Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in maalmaha soo socda gudahooda lasoo celin doono ciidanka ku maqan dalkaasi Eritrea, oo ah ciidan aada u fara badan, sidoo kalena tayo tababar sarreeya haysta oo lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Inkastoo uu ahaa dadkii shakhsiyaadkii sida foosha xun u siyaasadeynayay ciidankan dacayaadka beenta aana ka faafinayay, haddana ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey in ciidankaasi bishan aan ku guda jirna ee Disembar iyo sidoo kale bisha soo socota lasoo dhammaystiri doono. Haddaba xogta uu faahiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan ciidankaasi ku maqan dalkaasi Eritrea ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, kooxda ku sugan Muqdisho ee kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed, mucaaradkana sheeganhaya, ayaa waxa ay ka abaabulhayaan magaalada Baydhabo oo ay telefoonno u dirhayaan ciidan ay ku sheegeen Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaadan moodaa in lasoo koobiyeeyey ciidankii horey ula magacbaxay Badbaado Qaran ee maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa wakhtiga ay mucaaradka sheeganayeen ay magaalada Muqdisho ay ku barakiciyeen, taasi oo loogaa wixii ka dhalatay. Welina musiibadii xilligaasi ka dhalatay ay weli sii taagan tahay. Ciyaal weeradii xilligaasi abuurmay ayaa magaalada Muqdisho weli dhac iyo boob, kufsi iyo dilal ee ku haysta khaatiyaan ay ka taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Haatanna waxaad moodaa in isla falkaasi la koobiyeeyey loona minguurinhayo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena xogta ku saabsan ee maleeshiyaadkaasi ee ka hadla iyagu gudaha magaalada Baydhabo xilli amaro culus laga soo saaray amniga magaaladaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan war kasoo yeedhay dowladda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Minnesota, Maraykanka, ayaa shaaciyey goorta dib loo soo celinaya ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaanin lasoo bilaabi doono, islamarkaasna lasoo dhammaystiri doono inta lagu guda jiro bisha soo socota ee Janaayo. Bishan aan ku guda jirno inta aysan dhammaanin waan soo bilaabhaynaa, bisha ku xigtana inta aysan dhammaanin waan soo dhammaystiri doonaa. Hawshu meel fiican ayay marhaysaa, ee waxaa kasta waa noo hagaagsan yihiin, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ciidan ku maqan dalkaasi Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin. Insha Allah dib u dhac ma jiri doono, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay dalkaasi Eritrea si loo soo celiyey ciidanka ee halkaasi ku maqan ee tababarka u jooga dalkaasi, waana ciidan tababar aada u sarreeya qaatay. Dhalinyaradan tababarka ku maqan dalka Eritrea ayaa muddo 4 sano ku dhowaad ah ee waxa ay ku maqan yihiin dalkaasi Eritrea. Ciidankan tababarkiisa wakhti hore ayuu dhammaystay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladdii hoggaanka u hayay ay u qaaday dalkaasi Eritrea. Askartan waxaa la xaqiijiyey in tababarkii rasmiga ahaa uu u dhammaaday 2020-kii, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse laakiin sababtii ay dowladdaasi ay u soo celin weyday waxauu xilligaasi madaxweynihii hore ku sheegay sababo la xidhiidha mucaaradkii fadhigoodu u ahaa Hotel Jaziira, si oo ciidankan soo celintiisa ee si weyn ee xilligaasi uga qayliyey, sheegeen in siyaasad loo adeegsanhayo, inkastoo been cad oo qallafsan ay ahayd, foolxumana ay ku ahayd. Intii ay tababarka ay ku maqnaayeenna maalin kasta waxa ay ka dhiganhayeen jaranjaro siyaasadeed, ayaga oo la taagnaa warbaahinta in lagu laayay dalka Itoobiya oo ay dagaaladii Itoobiya iyo gobolka Tigreega ee ka socday in ay ka qayb qaateen, taasi oo ugu dambeyntii uu xaqiijiyey inay been aan waxba ka jiraan ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenkiisu. Waana nasiib darra inteeda leeg in ciidanka qaranka Soomaaliya oo welibana tababar sare qaatay, ahna ciidanka ugu tayo badnaan doona haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto loona hogaamiyo, in la siyaasadeeyo, halkaasina kursiga doonistiisa laga raadiyo. Wixii haddaba kasoo biiray ciidankaasi iyo soo celintiisa iyo hadba ee halka uu ku dambeeyana waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta ee gobolkaasi Baay ayaa waxaa maanta looga dhawaaqay ciidan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaasi Oo looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed ee doorashooyinka maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay saraakiil iyagu sheeganaya saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo iyagu halkaasi kaga dhawaaqay in magaalada Qalqaliyo ee dagaal ay ka ridi doonaan, dhiigna ay ku daadinhayaan. Qaar ka mid ah ee nimanka saraakiisha sheeganhaya ee goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay u taagan yihiin badbaadinta Koonfur Galbeed, ayna kasoo horjeedaan muddo kororsiga Laftagareen, iyada oo ku dooday shalay oo 19-kii Diseembar ahayd uu xilkiisu ku ekaa. Inkastoo xalay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ku-meelgaadhka ay ka dhacday xalfadda sanad guurada afraad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobena uu shaaca ka qaaday, waxaa jira in ciidamada halkaasi ku sugan ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka qeybta 60aadba taleefano iyo sidoo kale isku dayo ku saabsan in laga soo bixiyo xeryaha iyo difaacyada ay ku jiraan uu ka socday. Nimanka taleefanada u dirahayana waa nimanka Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixaya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, siyaasiyiintana sheeganhaya. Nasiib darrada taagan waxay tahay ummadda Soomaaliyeedna haysata. Shalay waxaynu maqlahayna markii uu tartanka doorashadu socday, dowladdii horena ay jirtay, qolyo la magac baxay Badbaadada Qaranka oo balse laakiin Soomaalidu ay u bixisay Burburin Qaran. Wixii ka dhacayna waa la ogaa magaalada Muqdisho. Dhibaatadii maalinkaasi soo bilaabantay waa midda sababtay inay isla maalinkaasi ay bilowdaan ciyaal weero wax lagu magac baxay oo ayaguna dhibaatadeedu ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waxa laga faa'iiday qalalaasihii iyo awrkacsigii qabiilka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayay sanadkii hore markii uu doorashada ku jiray, maleeshiyaadka uu Badbaado Qaran ula magac baxayna uu soo abaabulhayay, waxay ahayd waxa maanta taagan. Faa'iidadeedu waa in magaaladii Muqdisho gabdho yaryar oo ciyaal iskool ah oo iyagu dugsiyada kasoo socda loo istaagay, halkaasna lagu karsanayo lana dilahayo. Waa in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuusan xataa taleefankiisa uunasan la bixi karin haddii uu dukaanka aadahayo. Qof kasta oo taleefan ama lacag watana dariiqa loo istaagahayo, halkaasina lagu dhacayo. Dukaamadii iyo maaragtay ganacsigii baa khaatiyaan ka taagan, heer ay gaadhay in xataa salaada subax masaajiyada lagu soo tukan karin oo jamaacaadkii xataa iyo cibaadadii ay maaragtay waxa weeyaan ay halkaas ay geliyeen ee qolyahaasi ciyaal weerada. Waxaa la damacsan yahay ee badbaadada loola magac baxayna waa in mid taa lamida laga abuuro oo dhibaato noocaasi dadka ee ku dhaqan magaaladaasi loo horseedo. Waana nasiib darra inteeda leeg. Waxaa kaloo xusid mudan in nimanka waxaas samaynhaya ee taleefanada dirahaya ee lacagta dirhaya ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay waxa weeyaan u adeegsanaya in deegaan amni ah, xasiloon, nabadgelya ay ka jirto inay dhibaato iyo qalalaase ay ka ridaan, in uu maalgelinhayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalaha ku baxaya arrimahaasi uu xafiiskiisa uu bixinayo. Nasiib darra inteeda leeg. Wixii haddaba kasoo biira arrintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ay kusoo qabteen, halka kuwo kale oo saraakiil ay ku jiraanna ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ka howlgalahaya deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus uu ka socday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sargaal lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kooban afar xubnood uuna hogaaminayo horjooga Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa, ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi sargaalka ah ee lagu magacaabo Macalin Xudeyfa uu hogaaminayay shabaabkii ee dhowaan lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in sideed dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab nolosha lagu soo qabtay, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanhayay dhulka kaynta ah. Ciidamada qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay sideed ka tirsan khawaariijta, kuwaasi oo isku dayayay inay isku qariyaan dhulka hawdka ah kadib jabkii cuslaa ee khawaariijta ay kala kulmeen dagaalkii ay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaanka ay kula dagaalameen ee maamulka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay. Maalin ka hor isla aagaasi waxaa ciidanka dowladda isu soo dhiibay Siciid Raage oo Al-Shabaab ugu magacawnaa nabadoonka iyo mid kale oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay Ee dowladda Soomaaliya tahay. Daawadayaal, wuxuu umuurahaasi kasoo biirana waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga ayaa fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisa aan ku kulmayno, waxaad iga taganaa soo noqo dambe oo xiise.